Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ka koobnaa 14 xubnood oo ay wateen amaba wehelinayeen taageerayaashoodu. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xuseen Aadan Cadde.
Rajaynaynaa inaynu wax weyn ka bedelno waxyaabaha aynu arkayna maalmihii ugu dambeysay, inay wax weyn aynu ka bedelnaa baa loo baahan yahay, oo ah inay dadku isdhex galaan. Siyaasaddan iminka socota Kulmiye inaynu wax weyn ka beddelaan loo baahan yahay.
Waxaa ka hadlay madashaasi Abiib Diiriya Nuur Abiib Timaca iyo Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yar iyo xubno kale oo tiro badan, kuwaasoo ka mid ahaa xubnahani sarsare ee lagu qaabilay xisbigaasi Waddani.
Inamada yaryar ee maamulka noqda jooga ee wax loogyahay ku kacaya ee guulwadaynaya, war 3 bilood baa u hadhay. Waxaan u sheegayaa in 3 bilood u hadhay. Inama yar, inama da'yarra aad tihiin, berri ka maalin inaad ku xisaabtantaan, yacni muxuu ahaayeen, inaad wax ka noqotaan, inaad ku fikirtaan baa loo baahan yahay, inaad dadka u dhaxaysaan baa loo baahan yahay. Axsaabtu waa axsaab qaran, saddexda xisbiba inkastoo mid iska baktiyeyba.
Jeer madaxweyneyaashu markay ku fadhiistaan waxbay yara ilaabaan shacbiga reer Wadani. Ha ilaawina sida Kulmiye yaanay kaa noqonoo dad kaloo aan ururka ka mid ahayn oon xisbiga ka mid ahayn yaanay kaaga badan dowladda. Inaad weydo oo khabiirnimo qofka ku soo qaadataana waa sharci haddii aanu jirin. Guddoomiye, way kuu timid guushii, Allaha kugu guuleeyo. Xisbigu waxaa la doonayaa inuu noqdo sidaa u imika iyo xisbi qaran. Waxaan leeyahay xaasha lilah, ka daaya.
Aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee noo soo dhaweyseen madax iyo minjaba xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa garabka isbeddeldoonka xisbiga UCID. Waxaan qirayaa oona yaqiinsanay xisbiga keliya ee dalka ka jira ee keeni kara isbeddel dhab inuu ka yahay.
Horta anigu waa xisbigii ugu horreeyey een galo. 15-kaa sane isxaabtu jirtay xisbi maan gelin. Xisbigaa Waddani inbaa dib unbaa isu sii dhigayay, dib baa isu sii dhigayay ilaa intuu Cirro xisbi furanayo waa sugayay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madashani murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Waddani, xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hoggaanka xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamed Biixi Yoonis.
Waxaan ku faraxsanahay haddii dagaal la gelayo, haddii hawl la gelayo, aag aag baa loo galaa. Galbeedkii xooggii baa ku soo biiray, xoog baa ku soo biiray, oo anna waan faraxsanahay oo dhaliili ka iman mayso oo guushii galbeedka baa soo socota.
Waxaan si kaliya laaba oo aad iyo aad u farxad badan u soo dhaweynaya saaxiibadayda qiimaha badan ee aanan magacyadooda koobi karayn ee halka ku taxan. Wixii la odhan lahaana iyagaa yidhi. Waxaan is leeyahay maanta hilaacii baxayay dee maanta waa kanoo waa muuqda hilaacii baxayay lalahaa waqalka daaya, waqalkii waa kayna soo gaadhay. Hadday marayaan ragga miidda ah ee qiimaha leh.
Waxaa xafladdan maanta leh haldoorkii ballaadhnaa ee halkan ku wada sawiran, ee halkan ka wada hadlay, ee aynu wada garanayno, ee madaxdii qaranka ahayd, ee haldoorkii ummaddan reer Hargeysa ahayd, ee maanta goostay inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad baanu idiin salaamaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa soo dhoweeyey xubnahaasi ku soo biiray xisbiga guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo ah xisbi aan la kala lahayn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahayna uga mahadnaqayaa inuu inaga saaray abaartii safmareebtada ahayd. Raxmaddiisaynu weydiisanaynaa, madar khayr qabaynu weydiisanaynaa. Xanuunno badan bay Kulmiye ka qaatay. Waxaa ka mid ah aaminaadii oo ka dhimatay cidda xilka u dhiibtaan. Kulmiya berigu mucaaridka ah waan xasuustaa oo laba aqal oo halkan madaxweyne Riyaale ka bixiyey waxay ka samayn jireen. Haddaa xisbiga Waddani doorataan, Shacbiga reer Somaliland aada hay dhegaystaan. Waxaanu u ballan qaadaynaa inay ammaanada noo dhiibteen aanu u ilaalinno oo ay ugu horrayso hanti.